Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilahaantiinba meel waliba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Dooda Royal oo xiliyadan oo kale si toosa idinkaga soo gudbino stuudiyaha TV-ga caalamiga ee Royal uu ku leeyahay magaalada London ee caasimada dalka Britain. Haddii aan la idmo, toddobaadkan barnaamijka Dooda Royal waxaan kaga hadli doonaa maqaam ceenkee ah ayay xaq u leedahay inay hesho gobolka Banaadir, iyadoo la ogyahay in dhowaanahan dalka Soomaaliya ay kusii badanayeen dowlad goboleedyada. Barnaamijkan waxaa igala qayb galaya aqoon-yahano, siyaasiyiin, culamaa udiin iyo weliba ganacsato ka soo jeeda gobolka Banaadir. Aad baa umahadsantihiin inaad nagu soo booqataan stuudiya TV-ga Royal, islamarkaana aad ka qayb gashaan barnaamijka Dooda Royal. Waa mahadsantihiin. Waxaan jecelahay su-aasha ugu horeysa inaan ku bilaabo Axmed Cabdalla Liibaan oo ah mas-uul ka tirsan machadka daraasaadka caalamiga ah ee Geeska Africa. Axmed Cabdalla Liibaan, kusoo dhawo stuudiya TV-ga Royal. Su-aasha ugu horeysa haddii aan kugu bilaabo adiga, maqaam baarlamaanka Soomaaliya xaq ma u leeyihiin inay go-aan ka gaaraan maqaamka ay yeelan doonto gobolka Banaadir?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin dhammaan shaqaalaha Royal TV aan salaamaya oo fursaddan halkaan noo fuudeeyay caawa, iyo dhammaan martida nagala qaybgalaysa barnaamijka. Kulli waa salaamantihiin. Marka aan kusoo noqdo su-aashaada jawaabta intaan hore ka bixinin, runtii waxaa loo baahan yahay in Soomaalida ay hortara aan ogaano maxaa dhibaatada hadda aan taaganahay, sidee ku timid, maxaa noo keenay dhibaatada hadda aan ku jirno, waxyaabahaasoo dhan inaan isweydiino. Runtii caalimkii weynaa, filosofkii Jarmalka, wuxuu yidhi Hegel: "Natacalam min ataariikh ana axadan lam yatacalam, tacalamtu min ataariikh ana axadan lam yatacalam min ataariikh." Taariikhda waxaan ka bartuu yidhi in qofna aysan taariikhda waxba ka baran. Taasi wuxuu ula jeedaa isleedahay Soomaalida runtii, sababtoo ah dhibaatadii nagu dhacday waxba kama baranin. Dhibaatada Soomaaliya ku dhacday ugu weyneed waxay ahayd cadaalad ijtimaaciya, social justiceki oo la waayey, bulshada cadaaladii in la waayey. Marka hadda dhibaatada haddii lasii wadana, mushkiladii ma dhammaanayso oo cadaalad daradii way sii soconaysaa. Midaan aan u jeedno hadda baarlamaanka ka gaaraya 8 milyan oo qofood oo ku nool gobolka Banaadir noloshoodii iyo xuquuqdoodii muwaadinnimo, taasi waxaa loo arkaa xuquuqdii cadaaladii dastuuriga ahayd uu lahaa qofkii muwaadinka ah ee ku noolaa gobolka Banaadir in la duufsinayo. Runtii taas waxaan u arkaa inay tahay mid kheyr sharci ah. Runtii dastuurka Soomaaliya u yaalan hadeertaan, sidaa wada ognahay, waa dastuur ku meel gaar ah oo ilaa hadeertaan afti looma qaadin. Midda kalena, federaalka nafsadiisa layskuma afgaran, oo sidii lagu ogaa 2004kii markii lagu heshiiyey Nairobi, waxaa heshiisku ahaa in loo bandhigo bulshadii. Bulshadii ilaa hadda looma bandhigin. Runtii waxyaabo badan ayaa isweydiin u baahan. Marka aniga waxaan u arkaa taa inay tahay xaqdaro, taasaan uga baxaya.
Aadaa umahadsan tahay, Axmed Cabdalla Liibaan, aqoon-yahan. Markaan waxaan jecelahay nin kamid a saraakiishii hore, waa gaashaanle oo kamid a asna siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Banaadir ee ku nool magaalada London. Gaashaanle, kusoo dhawow Royal TV. Baarlamaanka Soomaaliya xaq ma uleeyihiin go-aan gaaridda maqaamka gobolka Banaadir iyo waxa ay noqon doonto?
Marka hore waxaan salaamayaa Royal TV.
Waa mahadsan tahay.
Waanan ku soo dhowaanay oo Royal TV hadda waa Royal TV, waa idaacadaha u qiimo badan. Waa idin salaamay.
Waa mahadsan tahay.
Salaan ka bacdi, anigu waxaan arkaa oo garashaydu siinaysaa meeqaanka Muqdisho inaysan xaq u lahayn inay ka taliyaan nimanka baarlamaanka. Sababtana waxaan ku sheegayaa, Xamar waxay ka mid tahay, waa caasimadii Soomaaliya, waana meelaha dadka Soomaaliyeed ugu badan yahay oo multicultureka ah oon qolana gooni u lahayn, Raas Casayr iyo Raas Gambool. Dadkaas degan ayaa xaq u leh inay xaquuqdooda iyo intii imaanaysa qof laga xiga lama arko. Nin walba oo Soomaaliya oo meeshaa degan iyo nin walba oo Soomaaliya hadda degan ayaa xaq u leh inay ka taliyaan aayaha iyo qaabka ay noqonayso dhismaha Muqdisho, dhan ay tahaba, dhan dhaqaale, dhan deegaan, dhan degmo, dhan qurxin. Dadka Soomaaliyeed ay caasimadda u tahay, kii soo dega iyo kan deganba ayadoon la kala xigin ayay waxay u tahay in sida meeqaankeeda ayadu ay yeelato. Laakiin niman oo barlamaana oo baarlamaanka hadda meesha joogaa xaq uma leh, mana suuragalla maaha inay Xamar ka taliyaan iyo meel kale midna, sababto horena loogama baran, haddana looguma fadhiyo. Waxay meesha u joogaan waa la yaqaana.
Gaashaan, laakiin baarlamaanka Soomaaliya waa xildhibaano Soomaalida dhan ay soo doorteen. Maxaa u diiday inay ka taliyaan amba go-aan ay ka gaaraan?
Waxaa u diiday, Inaysan go'aan ka gaarin Xamar. Waxay joogaan ilaa Carta ilaa 14 sano, 16 sanay joogaan. Meelay wax ay wanaajiyeen ma hayno. Wax haba yaraatee ay wanaajiyeen oo ama gobol ama degmo ama dowlad, meesha waxay u fadhiyaan nimankaas ayagaa. Xamar laguma hadlayn karo. Waxay u fadhiyaan inaan madaxweynuhu shaqadiisa gudan karin, maalin arka nin inay ku dhegan yihiin. Wax adde haddaan ogaan lahayn ama u arki lahayn nimanka baarlamaanka ahi waxba ha yaraatee inay wax wadanka kusoo siyaadiyeen, waanu ogolaan lahayn. Laakiin hadda aaminkooda waa naga dhinta annaga.
Waa mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Waxaan jecelahay markaan inaad na siiyo Suldaan Maxamed oo ka mid a martida caawa barnaamijka noogu martida. Haye, haddii su'aasha aad sidaa u qaadato adigana.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka hore waxaan mahad celinayaa TV-ga Royal TV madaxdiisa iyo howlwadeenadiisa. Waxaa kaloo mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha kasoo qayb galay barnaamijkan caawa looga hadlaya gobolka Banaadir. Waxaan is leeyahay anigu, cadaalad darradu waxay dhashaa dhib. Haddii cadaalad la waayo, dowlad dhamaan lahayn, qaran aan lahayn. 60-kan xornimo qaadanay ilaa 91-dii dowladdii soo jirtay waxaa burburiyay cadaalad darro. Haddii cadaalad darradaas lagu socdo, waxay dhalaysaa in muxuu ahay mar kale aan burburno. Hadda xoogaa yar waxaad mooddaa inaan kor usoo soconno oon soo dhismaynaad mooddaa, laakiin inaan hoos u noqonno yaan laga shaqeyn. Sababtaasu maxay tahay? Gobolka Banaadir anigu waxaan bislahay ilaa 4 milyan iyo meelahaas, 5 milyana ku nool, laakiin sida aqoonyahanku sheegay 8 milyan oo qofoodaa ku nool. Sidaa aad ka warqabtaan, waddanka Itoobiya deriska nala ah, sida aad ka warqabtaan, dadkaa lagu xisaabtamaa. Saddex degma hal xildhibaan oo federaalo ka soo baxa, degmooyinna saddex xildhibaana ka soo baxa. Waxay ku mutaysataa cadaalad, sababtoo ku ah degmada keligeed saddex xildhibaan ka soo baxee dadka joogaa la tira kooba. Saddexda degmo oo halka xildhibaan uu ka soo baxana dadka joogaa ah intaa la eg. Marka haddii la yidhaahdo dadka intaa tiradiisu la egtaa cod ma leh, Soomaaliyana xuquuq kuma leh, waxaa xuquuq le meelaha aan dadka badanu joogin. Waxaa imaanaya dadkaasi inay kacaan oo yidhaahaan xuquuqdayni intay aaday, oy dadku dad way bini aadan oo xisaabtamay ay xisaabtamaan. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir horta annagu federaalka awalba ma rabin, waa nalaku qasbay. Maadaama nalaku qasbay, waxaan ku qaadanay Soomaaliyaa rabtay, aduguna iska qaata. Gobolka Banaadir baarlamaanku xaq uma leh inuu go'aan ka gaaro dadka shacabka.
Suldaan Maxamed, adigoo hadalka wato, yaa xaq u leh inay go'aan gaaraan?
Waxaad xaq u leh dadka deegaanka gobolka Banaadir degan ayaa ayahooda inay ka tashadaan, maamul ayagu ay samaystaan, soo doortaan madaxdooda, ayagaa xaq u leh.
Aada umahadsan tahay. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Dooda Royal oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Royal ee magaalada London. Toddobaadkanna waxaan kaga hadlaynaa maqaamka iyo la karto gobolka Banaadir, iyadoo baarlamaanka Soomaaliya la sheegay inay go'aan ka gaari doonaan. Barnaamijka waxaa igu martiya dadweyne fara badan, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda gobolka Banaadir. Markaan waxaan jecelahay inaan siiyo aqoon-yahan Isaaq Nuur oo ka mid ah odayaasha ugu caansan London. Haye, baarlamaanka Soomaaliya xaq mu leeyihiin ay kula tahay inay go'aan ka gaaraan maqaamka gobolka Banaadir oo yeelo doono, inuu gobol raaci doono iyo inuu iskiis u istaagi doono?
Horta marka horeeto dhammaantiinba waa salaaman tihiin. Waxaan salaamayaa Soomaalida iga daawanaysa ama iga maqlaysa aan iraahday caalamka TV-ga Royal. Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Royal shaqaalihiisa sida wanaagsan oo aadka u habsan nagu soo dhaweeyey. Waxaan jeclaa lahay marka ugu horeysa horta baarlamaan, qawaaniinka baarlamaan waa baarlamaan. Baarlamaan dalkiisa inuu go'aan ka gaaro wax xaqa waa u leeyahay, taasi kuma jiro, waayo waxaa loo doortay waa baarlamaan, waa hay'adda.
Suldaan iyo Axmed Cabdalle iyo weliba Gaashaanle oo dooda kaala qayb qaadanaya waxay sheegeen inayna xaq u lahayn.
Waa hay'adda, waa hay'adda, waa Intaanan marka ugu horeysa intaanan aadan su'aashaas aada ugu celin, anigu warkeyga horta aan ka gudbo. Marka ugu horeysa horta qawaaniinka adduunyada, baarlamaanka waa hay'adda ugu sarreysa oo sharci dejinta oo wax kasta goy karta weeye. Laakiin ayada oo sidaasa haddana in baarlamaanku xaq uma laha inuu qolana xaqooda baabasho, qolana uu xaqooda oo kor u qaado, xaq uma laha. Laakiin go'aan kama gaari karayo, waa ka gaari karaa. Baarlamaanka waa hay'adda ugu sarreysa ee sharci dejinta ee qaranka ugu sarreysa weeye. Taas horta taas waa in la ogaadaa.
Intaas ka bacdi waxaa dhibka marka meesha dhibka uu ka yimid aan hoos ugu daadegno. Waxaa jirtay Soomaaliya markii isticmaarku uu qabsaday Soomaaliya dabaayaqadii qarnigii 19aad, Soomaaliya waxay ahayd beele isgarab yaalla oo aysa ka dhexayn wax dowladdu aysa ka dhexayn ayay ahayd. Beelahaas Soomaaliyeed oo isgarab yaallaa magac ayay iska maqli jireen, wax maamulo kama uusa dhexayn. Mustacmarkii ayaa isku keenay Soomaaliya in ay ismaqasho oo xukun wada yeelato. Dhab ahaantii Raas Kaambooniya Raas Casayr inta ka dhaxaysa in ay hal xukun yimaado oo magaalada Muqdisho caasimad looga dhigo, annagu ma aana samayn. Waxaa sameeyey mustacmarkii Talyaaniga oo ka dhex arkayay dantiisa. Waqooyina meesha la yidhaahdo Looya Caddo iyo meesha iyo Tukaraq oo Garowe wax yar u jirta inta ka dhaxaysa beelaha u yaalla, asagana ma aysa samayn, beeluhu ma aysa samayn. Ee waxaa sameeyey waxay ahayd Ingiriiska oo ka dhex arkayay dantiisa ka dhex arkayay. Wixii ayada ahayd oo sidaas ahayd, annagu waxaan ula laabanay markii muddadii muddo yar kabacdi waxaan naqaanay oo waa maxay, waa qabiil ayaan ula laabanay oo beelo beelo ayaan ula laabanay. Qaabkan federaalka oo lagu sheegayaanu waa beelebeelihii maalinkii mustaqbalku nooga tegay. Dhab ahaantii haddii runta loo degaan dego, markii beelbeel ay noqotana haddii beel kasta gurigeeda ayada maamulanaysa.
Aadaa umahadsan tahay. Anagoo jecel inaan kugu soo laabto, waxaan jecelahay ugu horeyn inaan qaato mid kamida daawadayaasha barnaamijka Dooda Royal ka qayb qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, daawade, mii maqashaa?
Halo.
Asalaamu calaykum. Fadlan waxaan kaa codsanayaa si ismaqalkeena iyo weliba daawadayaasha u wanaagsanaado, fadlan iska gaabi aaladda TV-ga inaga daawanayso, adigoo ku bilaabaya magacaadii halkaa joogtid.
Iyo ragga meesha fadhiya kullu, waxaa keliya rabaa inaan wax ka idhaaho waxa
Magacaada mii sheegi kartaa fadlan? Magacaada marka hore fadlan.
Yeeriyo in dad isku mid ah ama isku garasho ah.
Halo, aadaa uga xumahay, TV-ga ayaa daawanaysaa, marka ma suurtagelayso in barnaamijka aad isdaawatid. Waad mahadsan tahay wicitaankaada iyo waktiga aadna siisay. Waxaan jecelahay markaan inaan usii gudbo qadka kale ee telefonka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa barnaamijkii gudbi.
Waa toosa ugu jirtaa, fadlan adigoo ku bilaabaya magacaadii halkaa joogtid.
Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato.
Walaal, caawa barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa maqaamka gobolka Banaadir oo yeela doono. Aada umahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan u gudbo Maxamed Cabdi Ciise oo kamid a martida caawa barnaamijka ka qayb galaysa. Kusoo dhawow. Waxaan barnaamijka caawa looga hadlayaa Dooda Royal, maqaamka ee la karta gobolka Banaadir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Royal TV shaqaalaheeda oo aad oo u sharafka badan waa idin salaamayaa. Kadib akhyaarta kasoo qayb gashay doodana arrintaana waa salaamaya, aqoon-yahan iyo odayaal iyo dhammaan waa idin salaamayaa. Kadib markaan u gudbo Banaadir, dalka Soomaaliya ka mid tahay, 18-ka gobol oo Soomaaliya ka mid tahay. Waa gobolka keliya oo afar gobol la dad ah ku mid ah oo 18 degmo ah. Xaq ba u leeyahay in dadkiisu ay aayahooda ay ka tashtaan. Magaalo madaxda saddexaad oo Kismaayo, magaalo madaxda saddexaad oo Kismaayo aayahooday ka tashatay. Maxaa loogu diidayaa Banaadir inay aayaheeda ka tashato? Cadaalad darradii shalay dalku ku dumay ayaa weli aan ka arkaa meesha aan ka fiirinayaa. Baarlamaanku wax shaqaa oo arrintan ku leeyahay male. Baarlamaanku shaqadiisu waxa weeye dadka iyo dowladda inuu u dhexeeyo, ee inuu wala weeraro xaq uma leh. Sababta waxa weeye 8,000 oo bini aadana federaal waxaa loo yihi qof dadku inay yani ayagu aayahooda ay ka tashtaan. Magaalada tan aan dhex joogno, London, waa ka madax bannaan tahay federaalka oo waxaa xukuma duqa magaalada ayaa xukuma, dowladduna way joogtaa. Taas ayaa federaal la yidhaahdaa. Laakiin middan ishaysata, nin baarlamaana oo qabiil isku haysta, Shalay yani ma garanaysaa markay lahaayeen Kismaayo ay ka fadhiisteen ay yidhaheen Kismaayo waxba kama jiraan wixii la sameeyey.
Barnaamijka Maxamed Cabdi, waxaan jeclahay inaad kusoo koobtid gobolka Banaadir. Waxaan kaga hadlaynaa maqaamka yeelan doono.
Gobolka Banaadir xaquuqdooda dadka aayahooda inay ka tashtaan dadka shacabka iskale, shacabka xaquuqdooda ha loo dhigo. Haddaan loo dhigin midii ka xun tii hore waa burburtay, tanna waa burburaysaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan u gudbo daawadaha ku jira ee barnaamijka Dooda Royal ee islamarkaana nasiibka u yeesha. Halo, asalaamu calaykum. Halo daawade. Waa hagaag, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Dooda Royal. Waxaan jecelahay inaan kusoo laabto Axmed Cabdalle Liibaan. Maamulka maamul goboleedyo badan ayaa ka hana qaaday dalka Soomaaliya. Anagoo kugu soo laaban doona, waxaan jecelahay daawada kale qad ku jira inaan qaato. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye walaal, soo dhowow.
هو سلامتها أخيار دن ماشي.
Haye, waa mahadsan tahay. Magacaad ma sheegi kartaa fadlan halkaa joogtid?
ها ها بن حلو بن حلو.
Haye, soo dhowow, gudagal fikri ama aragtidaada.
Fikirkayga waxaa weeye Banaadir hadday maleeshi beeleed hadday sameyn lahayd
Ha.
markaas gacan reer Banaadir hadday maleeshi beeleed hadday qabi lahay markaasa gacmaha madaxa laga saari lahay. Hadda maleeshi ma haystaan, marka saas lacajligeed
Haye.
saana ku jawaabay.
Marka maxay kula tahay adiga?
Qaataan ya.
Sidee kula tahay adiga?
Ha, waxaa waye meelaha maleeshiyada beelaad jeel waa la ordaa meelaha, laakiin Banaadir ba maleeshiya ma.
Aad iyo aada umahadsan tahay aragtidaada iyo fikirkaada aad barnaamijka kusoo biirisay. Waxaan kaloo jecelahay inaan jaaniska siiyo Cabdiraxmaan Dalabey oo ka mida martida caawa barnaamijka igala qayb gelaysa.
Fiican yahay.
Cabdiraxmaan Dalabey, adigana say u aragtaa in baarlamaanka Soomaaliya ay go'aan ka gaaraan in maqaamka gobolka Banaadir uu noqdo mid keliis u taagan, islamarkaana ayadoo la sheegay in haatan baarlamaanka ay go'aan ka gaari doonaan?
Asalaamu calaykum. Horta aniga waxaan u arkaa baarlamaanka inay go'aan ka gaari karaan gobolka Banaadir. Waxay ku xiran tahay Soomaaliya o dhan go'aan ka gaaraan, meel walbo Soomaaliya o dhan ay mas'uul ka yihiin, qaas ugama ah gobolka Banaadir oo keliya. Haddii la yiri waddanka federaal uu noqonaa, waddanka hadduu federaal noqonayo, gobolka Banaadir wuxuu xaq u leeyahay shacabka ku nool inay aayahooda ka tashadaan oo cidna u daba fadhiisan. Oo yacni gobolka Banaadir dadka ku nool waxay tirsanayaan dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay mataqaanaa oo aan wada ogsoonnahay, oo ay ka mid tahay daryeel xumo ka jirto isbitaallada, iskuullada iyo waddooyinka gobolka Banaadir. Canshuurta ka soo baxda gobolka Banaadir waxaa go'aan ka gaaro dowladda dhexe, tan ka soo baxda gobollada kalena ee Soomaaliya ayagaa go'aan ka gaaro. Marka maadaama dhibaato badan ayna haysato haddaan nahay shacabka ka soo jeedo gobolka Banaadir, baahiyaa keentay inaan dalbanno inaan maamul goboleed aan noqono, inaan dalbanno baahi jirtaa keentay. Federaalna waa nahay, in mataqaanaa federaalnimada oo laga dhawaajiyey in la wada qaataa fiican, laakiin qolo gooniya hadday qaadato, gobolka Banaadir shacabka ku nool yaa ka turjumaya? Dowladdu waxay u tahay gobolka Banaadir keliya may u tahay mase dowlad Soomaaliya o dhan ay u tahay? Haddii Soomaaliya o dhan ay u tahay, Soomaaliya oo dhan mas'uul ha ka noqoto, cid walbo gacanta ha ku dhigto dowladda dhexe, ama dadka si siman ha kula dhaqanto. Gobolka Banaadirna ha siiso mataqaanaa maamul goboleed. Shacabka gobolka Banaadirna waxay xaq u leeyihiin inay ayahooda ka tashadaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan usii gudbo daawado ku xiga ee barnaamijka oo qadka taleefonka ee ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, walaal.
Waa mahadsan tahay. Fadlan magacaadii halkaa naga soo wacayso.
Walaalow, yani dadka oo Royal TV barnaamijka ku xiran markastaan ahay, magacayga waxaa la dhahaa Shariif Mukhtaar, walaalo, London aan joogaa.
Shariif Mukhtaar, waa ku mahadsan tahay inaad barnaamijka inalaga soo qayb gashid, waana kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijyada tayada leh ee TV-ga Royal aad kaga soo qayb gashid. Aragti iyo fikir waxaad dhiiba lahayd.
Walaalow, yani gobolka Banaadir la leeyahay maanta, yani in yani oo wuxuu uu yani maqaamkiisa noqon lahaa, yani ay baarlamaanku yani ay go'aan ka gaaraan arrinta. Horta waxaan ka dhihi lahaa aniga, yani aan kula hadlayo, yani waxaan ahay nin kasoo jeedo Banaadir kasoo jeedo.
Haye.
Banaadir markaan dhahayo, horta yani odayaasha meesha fadhiyo dhan waa salaamaya insha Allah. Yani Banaadir marka la leeyahayna Horta aniga yani fikrad ahaan Banaadir yani ma ahaba yani Muqdisho, maada Muqdisho keliya ma aha.
Haye.
Banaadir waxa waaye yani kasoo qabo yani min Xamar kasoo qabo, Baraabo kusoo dar, yani marka ku dar, yani Banaadir intaasa la dhihi jiray.
Haye.
Yani kelmadan Banaadir haddii aan xoogaa intaad raali iga noqtaan odayaasha meesha fadhiya, maadaama laga yaaba inay iga aqoon badan yihiin.
Haye.
Kelmada Banaadir macnaheeda yani mar waa jamac waaye, marka lasoo gaabiyena oo yani oo mufrad laga dhigana waa bandar. Bandar marka haddii yani Soomaalida koley way garanaysaa, markii la cayaari jiray yani shaxda jarada, markii la cayaari jiray, markii la wareega hadduu marka dhexda aad fuushid, waxaa la dhihi jiray yani bandarku ayaan fuulay. Kasoo qaba yani maamaha kalaa jirta oo dhehaysa yani bir qaba ayaa bandar dega, macnada waa magaalo waaye. Marka Banaadir marka waa bandar, marka waa mufrad bandar. Marka Banaadirna waa caam waaye, waa jamac waaye, waa min Xamar, Kismaayo ku dar, Baraabo ku dar, marka ku dar, Banaadir waaye.
Aada u mahadsan Aada u mahadsan tahay aragtideeda, aada ugu mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan u soo laabto martideyda stuudiyaha London ee la fadhiisa ee Royal TV. Waxaan jecelahay markaan inaan isla siiyo Shombe oo ka mid ah siyaasiyiinta London. Haye, see u aragtaa in baarlamaanka Soomaaliya go'aan ka gaaraan maqaamka uu yeelan doono gobolka Banaadir?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan salaan soo jeedinayaa TV Royal oo si sharaf leh noo soo dhaweeyey oo maqaalka caawa meesha noo qabanayo. Horta baarlamaanka waa hay'adda ugu sarreysa waddanka oo iyada go'aan ka gaarida iyaga iskale dalka waxay ka socdo, iyadaa xukunto dalka, waa hay'addii ugu sarreysa waddanka. Laakiin haddana waxaa la rabaa in ma taqaannaa gobollada oo dhan la samo, waa 18-ka gobol ee waddanka in si caadilah loo wada simo. Ma fahanti? Marka waxaan u baahannahay ma taqaannaa binu aadamka inuu isfahmo. Gobolkan Banaadir xoogaa sanooyinkan dambe in dib loo dhigay ma taqaannaa maamulkoodii. Waxaan jeclaanahay in maamulkooda la soo kor loo qaado oo la soo dhiso say ay rabaan iyaga loo yeelo dadweynaha. Taasaan mataqaana aniga aan ku soo jeed aan go'aan ka soo jeedinaya.
Aada u mahadsan tahay. Markaana waxaan jecelahay inaan qaato qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Dooda Royal oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Royal oo ku leeyahay magaalada London. Markaan waxaan jecelahay inaan u soo laabto Axmed Cabdalla Liibaan oo ka mid ah macadka daraasaadka iyo weliba istaraatiijiyada Geeska Africa. Maalmahan iyo weliba sanadihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya waxay gaarayeen inay samaystaan maamul goboleed istood u taagan. Maamulka gobolka Banaadir ma kula tahay in keligiisa u istaagi karo, maadaama dastuurka qabay qoraalka uu leeyahay, isla markaana uu sheegay inay isla biiri karaan amba isku biiri karaan laba maamul iyo wixii ka badan?
Runtii waa sidaa hadda hore uga dhawaajiyey, akhyaarta meesha fadhidan ay uga dhawaajiyeen. Ilaa haddeertaan federaalka runtii wax laysku waafaqay ma ahan, dhibaatooyin fara badanaana ka taagan. Laakiin maadaama hadda dowladdii magacii federaal ay qaadatay, runtii waxa xuquuqda gobolka Banaadir runtii wuxuu u dhigmaa saddex gobol iyo ka badan, ilaa afar gobol ayuu u dhigmaa. Uma baahno inuu cidno ku biiro, iskiis ayuu istaagi karaa, sababtoo wuxuu ka kooban yahay 18 gobol degmo ayuu ka kooban yahay, oo runtii ilaa 20 degmo naqan doono mustaqbalka dhow. Marka runtii siduu walaalkay Shariif haddaa dib yar ugu noqdo, xoogaa yar aan u soxo, waxaa la dhihi jiray Banaadir Cadale laga soo bilaabo ilaa Baraawo ayaa la dhihi jiray, Aadan Yabaa laga soo bilaabo ilaa Baraawo ayaa waxaa la dhihi jiray ex Banaadir. Marka Banaadir taasaa la yihahdaa, macnaheedana isaga ayaa noo sheegay. Marka run ahaantii gobolka Banaadir waa iskiis ayuu u istaagi karaa, umana baahno inuu cid ku biiro. Runtii sida kale akhyaarta meesha fadhida waxay ka dhawaajiyeen ay ku celceliyeen baarlamaanka inuu yahay hay'adda sharci dejinta. Taasi qofna iskuma diidano inuu yahay hay'adda sharci dejinta, go'aamadana uu qaato, laakiinse macnaheeda ma ahan inuu qolo xuquuqdeeda uu duufiyo, xuquuq qolo kalena xuquuqdeeda. Baarlamaanka meesha fadhiyo runtii markii aan hoos u sii dhacdhacno waxay ka soo jeedaan gobollada Puntland, gobollada la magac baxay Jubbaland, gobollada la magac baxay Koonfur Galbeed, gobollada la magac baxay Galmudug, gobollada la magac bixi doono Hiiraan iyo Jowhar. Marka sidee magaalada gobolka Banaadir dad ka soo jeedo Maamul goboleedo kala matala xuquuqdii dadkii magaalada deganaa. Haddana mustaqbalka hadda dowladda la dhisi doono, dadka 18-kaa degmo degan yaa baarlamaanka u geli doono, maadaama ummadii kale ay kasoo jeedaan gobolo kale? Taasina sidaa mar labaad aan ugu celinayo, cadaaladii ayaa dhumayso. Cadaaladii hadday dhuntana, gobolka Banaadir waa la og yahay wixii ka dhacay 1991-kii, dhibaatadii ka dhacday. Runtii ummadii magaalada Muqdisho ku nooleed markii cadaalad daradii lagu sameeyey, kacdoonkii ay sameeyeen waa laga warqabaa. Kacdoonkaasna caawa inuu dhici karo mid la mid ah aniga dhibaato uma arko, sababtoo inuu dhacana wax la yaaba ma laha runtii, sababtoo dowladaha adduunka waxaa loo qaybiyaa saddex ayaa loo qaybiyaa: dowlado degan iyo dowlado bidaa'i ah oo bilaaw ah iyo dowlado horumaray. Runtii dowladaha bidaa'iga ah waa dowladaha aan waxbarashada iyo horumarka ay ku liito. Wadamadaa kama dhaco asalba kacaan kama dhaco, sida uu sheegayo Samuel Huntington, ninkii la yihahdo Americaanka filosoofka ah oo ku takhasus siyaasadda dowliga, international relationshipka. Sidoo kale wadamada horumaray oo dhinaca waxbarashada, aqoonta, axsaabta, siyaasadda dhinac walba ka horumarana kacaan kama dhaco. Laakiin ummadaha isbabedelka ku jira, sida ummadda Soomaaliyeed oo horumarkana aan teegsanaynin, mujtamac bidaa'i ah oo noloshii baadiyana kasoo guuray, noloshii magaaladana aan gaarin, oo aan wax lagu tilmaamo aan la aqoonin. Aniga waa ka mid ahay markaan ummadda Soomaaliyeed saas ku tilmaamayo, oo waxaan nahay ummad badow ah. Badow markaa dhahayo oo jaahiliin ah xaqiiqatii aniga waa soo gelayaa. Marka maadaama ummad dhinacaas ka soo jeedo oo waxay rabto iyo waxay diidan tahay aan aqoon aan nahay ilaa hadeertaan, oo meel ay ku socoto, raabit ijtimaaci ayaa jiro. Midda kale, markii laga hadlaayo, markuu ka hadlaayo culimmada dhinaca cilmiga bulshada, wax isku xira bulshada Soomaaliya markii la fiiriyo, wax isku xira ma jiraano, oo waxa isku xira qabiil keliya. Qabiilkana wuxuu ahaan jiray wax xisbi ah oo qabaa'ilka haddii la doono qabiilkaa doono ayaa geli kartaa, qabiilkaa doontana waa ka bixi kartaa, sidaan taariikhda wada ognahay Soomaaliya. Marka run ahaantii ummaddii kama gudbin dhibaatadii. Marka deganaansho siyaasadeedna lama helayo sida hadda lagu socdo Soomaaliya. Dhaqaalaha iyo horumar iyo waxyaaba badan ayaan ka hadlan lahaa. Magaalada Muqdisho nal baa laga sameeyey, wadaa laga dhisay, Jubbaland laamiyay samaysatay. Horumarkaas lama yihahdo, waxaa la yihahdaa tanmiya madaniya, horumarka xagga magaalada la yihahdaa. Laakiin xadaaradda, civilizationka, waa ummadda oo lasoo dhiso, hoos waxbarashadeeda laga soo dhiso, ummadda qabiilka laga dhaadhacsiinayo, dhalinyarada iskuulaadka dhigto waxbarashada, manhajka waxbarashada iskuulaadka lagu barto Soomaaliya isku mid ma ahan. Magaalada Muqdisho iska dhaafee, xaafad ka mid ah magaalada Muqdisho haddaa tegtid, manhajka laga barto, waxaan soo arkay aniga lagaaga sheekeyno waaqicaan soo arkay, manhajka Suuriya iskool laga dhigayaan arkay, iskoolka ku xigana laga dhigayo manhajka Yemanta. Marka kaas inta ay taagan tahay Soomaaliya horumar ma gaarayso, deganaansho siyaasadeedna ma gaarayso, dhibaatadana way sii socon doontaa.
Waan kusoo laabanaya.
Marka waxaa loo baahan yahay baarlamaanka waa hay-adda sharci dejinta. Sharci dejinta saan laguma dejiyo sharci. Baarlamaanka waxaa loo baahan yahay inuu waxyaabaha qaarkood uu dib ugu celiyo shacabka, uu kala soo tashado. Guddoomiyaha baarlamaanka hadda shirki ugu dambeeyey oo wadatashiga wuxuu yidhi: "Anaga wax walba bulshada ayaan dib ugu celinaynaa." Taa haddee runtaa ha ka dhabeeyo oo arrinta gobolka Banaadir dib ha u celiyo 18-ka degme magaalada Muqdisho. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay agaasimaha machadka daraasaadka istaraatiijiyada ee Geeska Africa, Axmed Cabdulle. Waxaan jecelahay inaan siiyo Shuuriyo oo geeskaas fadhiyo. Haye, kusoo dhawow Royal TV London. See u aragtaa in maqaamka gobolka Banaadir uu noqdo?
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay. Marka ani ahaan waxaan u arkaa maqaamka gobolka Banaadir, matalan waxay Xamar waa 18 degmo. 18-kaas degmo waxay xaq u leeyihiin inay helaan mataqana waxay macnaha magaalo amba wax kasta waxay ku noqon kartaa baarlamaanka Soomaaliya. Haddii la yidhaahdo baarlamaanka Soomaaliya, waxaa arki kartaa 2004-ki ilaa hadda wax uun ka doodaa 2004-ki, halo, 2004-ki ilaa hadda macnaha waxaa dastuurka la dejiyey ayaa lagu yiray Xamar maqaamkeeda baarlamaanka gaaray. Haddana baarlamaanka awooddiisii waxaan arkaa shirka ugu dambeeyey oo ahaa maaragta hadda Xamar ku dhammaayay, sababtoo ah waxa doodaya oo keliya waxay ahay maamulada gobolada. Marka Xamarna aniga ahaan maba arkan wax u hadli karo. Marka waxa anaga ahaan ya aan qabnaa matalan oo kale Xamar saddex waxaan ku nool ilaa 3 milyan, 3 milyan oo dadana waxay u baahan yihiin 8 milyan, 8 milyanka 8 milyankaasina waxay rabaan u baahan yihiin inay helaan codkooda.
8 milyan.
Marka anigaan kulli waa laga harab Cabdifataaxan ku gudbo.
Aada ugu mahadsan tahay. Waxaan jecelahay markaan inaa qaato qadka xiga ee telefonka. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, adigoo ku bilaabay magacaadii, halkaa joogtid.
Doctores Maryan aan yidhaahdo.
Doctoresa Maryan, aada ugu mahadsan tahay. Halkee naga soo wacaysaa, walaal?
London.
Haye, aragti iyo fikir waxaa ku biiri leed barnaamijka.
Haa, barnaamijka aragtideeda waxay tahay in gobolka Banaadir marka hore gobolka maqaamkiisa haba la sameeyo, muxume ilaase marka hore waa in waxyaabo badan oo gobolka Banaadir ka jiro la hagaajiyo. Midda ugu horeyso, maamul goboleedyada markii gobolada la wada dhameeyo oo la wada hagaajiyo oo dib u heshiisiinta la hagaajiyo oo dadkii Soomaalida ay heshiiyaan, markaas kadib gobolka Banaadir maqaamka uu leeyahay waa mid iska cad. Hadda Londonta anaga aan degannahay, caasimada iyo gobolada isku hal ma ahan. Marka baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa codsi u jeedinayaa waxyaabaha hor yaallo oo sharci dejinta, macnaha maxkamadaha iyo waxyaabo badan inay marka hore ansixiyaan ay dhameeyaan. Gobolka Banaadir aan ra'yigeygu wuxuu ahaan lahaa inuu ugu dambeeyo wax alla waxay qabanayaan, sababta ay tahay waxyaabo badanaa loo baahanya Soomaalida inay ka macnaha baarlamaankaas go'aan ka gaaro, sida dadka Soomaali, ummadda Soomaalida waa ummad muslin ah, in ay u sameeyaan macnaha iskoolaadka Muqdisho iyo Soomaaliya o dhan iskoolaadkooda in af Carabiga lahjada labaad ay ka dhigaan, tan koowaad Soomaali, tan labaad Carabi, ee dadkan fahmaan waxa uu yahay macnaha Qur-aanka, xadiisyada. Waxyaabo badanaa u baahan wadanka inay ka qabtaan baarlamaankaas. Ayaga waa waxa wadanka hadda ku Soomaalida dhan ay wada aaminsan tahay oo looga dambeeyo. Marka waxaan dhihi lahay Muqdisho ani maqaamkeeda, Maxamed, in dib loo dhigo oo markii waxyaabo badan la xaliyo ee si fiican ay u shaqeeyaan baarlamaanka. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa markasta Al-Shabaabka way sii burisaa, waa laga haraa. Dadka Midowga Africa Soomaaliya tuban hadday shaqaynaynin wadamadooda ha u laabtaan. Askarteenaa la dhisayo, ayagaa noo qabanayo wadankeena, noo dejinayo.
Aada waa mahadsan tahay, Doctoresa Maryan, waktigeeda qaaliga aad nala wadaagtay. Markan waxaan jecelahay inaan u gudbo Cabdifitaax oo asna ka mid ah ee martida barnaamijka caawa dooda ka qayb galaysa. Haye Cabdifitaax, aragtidaada.
Asalaamu calaykum aqaarta, waa idin salaamo dhammaantiin. Royal TV waa idin salaamay dhammaantiin, insha Allah. Marka aniga aragtideeda waxay tahay, akhi, marka ugu horeyso su-aasha koowaad waad ka dhawaajisay xildhibaanada. Xildhibaanada maqaamkama Muqdisho waxba kama gaari karaan. Sababta aan leeyahana waxa ay tahay, nin walba oo xildhibaana markii la wareysto, tviyada aan ka fiirsano, wuxuu ka hadlaa ama uu u hadlaa qabiilka uu yahay iyo gobolka uu kasoo jeedo. Marka nin qabiilkiisa iyo gobolkiisa uu hadlaayo ma matali karo magaalada uusan u dhalanin, sida ay kolleyta iila muuqato ummaduna ay u arkaan. Marka taas waxaan uga dhigay maaragtay qiil, maadaama aan ka arkay nin walba uu hadlaayo oo xildhibaan inuu leeyahay aniga waxaan u hadlayay dadkaas ama gobolkaas. Marka tan labaadna oo maqaamkeeda ahna in la dhiso, lug dambe haddii ay lug hore dhaafto way jabtaa. Marka iyadoo meeshii la deganayay ee dowladdii maamulkeeda uu ka dhisnay halka meel ay ka talisan ay ku magacaaban tahay ay tahay, ayadoon la dhisin oon maamul loo sameyn oo maqaam loo sameyn oo waxba loo sameyn, haddii la yidhaahdo waxaan dhisaynaa gobollo iyo maamul goboleedyo, ila ma aha inay tahay wax soconayo ama shaqayn karo. Marka kolley saasay ila muuqataa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Markaan waxaan jecelahay inaan qaato qadka xiga ee telefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawo walaal, adigoo ku bilaabaya magacaadii, halkaa joogtid. Waxaan ka hadlaynaa maqaamka gobolka Banaadir uu qaadan karo.
Haa walaal, waa magacaygu waa Axmed. Run ahaantii hadde waxa waaye gobolka Banaadir dadka degani waa dad dulman, sababtoo ah anigu waxaan aaminsanahay markii ugu horeysay oo waxa kan constitutionka la dhisayay ayaa baarlamaanka iyo dawladda jirta hadda oo Madaxweyne Xasan mas-uulka ka ah ayaa waxay diideen in gobolka Banaadir loo sameeyo wax la yidhaahdo dadkoodu waxay kusoo galaan oo cod ah ama siyaasadda Soomaaliya meel ay kasoo galaan. Sidaa daraaddeed waxay ahayd waa problem ka yimid baarlamaanka. Isla haddana kiibaa taagan oo waxaa laleeyahay baarlamaanka ka gaaraya maqaamka magaalada Muqdisho. Marka anigu waxaan filayaa inaysan hadda ugu talagelin kollaba ilaa hadda doorashadan dadkaani inay codkooda dhiibtaan, waana muuqataa, waana loo jeedaa. Anu marka saasaan aaminsanahay kollaba.
Aada u mahadsan tahay Axmed, waktigaada qaaliga nala wadaagtay. Markaan waxaan jecelahay inaan siiyo gaashaanla sare oo barnaamij asnana ka mid ah martida barnaamijka caawa ka qayb qaadanaysa. Waxaa ku doodaysaa in maqaam gooniya la siiyo gobolka Banaadir. Haddii ay dhacdo maamulka gobolka Banaadir uu noqdo ama degmooyinka gobolka Banaadir 17 degmo maamul iskiis u taagan, xaruntii magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliyana gaashaanla dowladda ay ku shaqaynayso, sidee bay dowladdii dadweynaha kale iyo weliba maamul goboleedka kale dhexdhexaad u noqon kartaa?
Waa salaaman tahay. Anigu hadda markaan dadka Xamar jooga oo dhibanayaasha oo u dhexeeya 5-ta milyan, 8-da milyan ama 3-da milyan ilaa 8-da ayaan la hadlayaa, fikradaydaan u gudbinahayaa. Horta wax barlamaan la yiraahdo oo 6 bilood u hadhay oo wanaag Xamar laga sugaayo ama inay sharci u dejiyaan ama sharci u qabtaan Xamar laga sugaayo ma jiro. Waxay ku xiran tahay dadka degan Xamar. Waxa weeye 7 18 gobol, 18 degmo waxay u dhigmaan afar degmo, afar gobol bay u dhigmaan. Keligeeday istaagi kadhaa, sharci gooniyaha yeelan kadhaa. Federaal kelmadda la yiraahdo adduunkan kala nimid. Federaal haddaan qaadanay, magaaladan London number 10 bay ku leedahay dowladdu, waxay ku leedahay number 10. Sida kale maamulkeeda dadka degan baa iskale, MPyadeeduna baarowyaday ka soo baxaan. Jarmalka waa sidoo kale, America waa sidoo kale. Dowladdu Xamar waa deganaan ka dhaa, laakiin meesha ay ku taliso Villa Soomaaliya ama meesha kaloo loo dhiso ayay ka talin kadhaa oo waddanka dhan ku xukumi kadhaa. Laakiin Xamar uma dhex fadhido dowladdu, barlamaankuna uma dhex fadhiyo inuu meeqaan ayagu maskaxdooda inay Xamar keliya ku maamulaan. Kuwa la boobaa jira oo dadkoodii meel agdhooban yahay sida Kismaayo oo kale, kuwo kalaa jira oo aan loo tegin, kuwo kaloo iskaga dhawaaqaa jira. Qolo loo sameeyo meeqaan loo geeyo barlamaan xukuma ma jiro. Xamarna waxay ka mid tahay, mana jidho sideedaba. Dad baa wax loo xukumayaa, dad baa la rabaa inay wax qaybsadaan. Meel shan la yiraahdo Goorceel ilaa Boosaaso dadka degani laba xaafadood oo Xamar baa ka dad badan. Maadaama marka Goorceel ilaa Boosaaso ay Kaaraan iyo Cabdicasiis ka dad badan yihiin, in dadkii oo meeshii dhooban oo 4 milyan 8 milyan xaquuq ma lidin oo aniga iga warsugaysaan la yihahdo, niman 5 bilood u hadhay, kuwii kalena la yihahdo maamulaa tiro madaxweyneyaal ba leedihin, xaq maaha. Xamar ama Banaadir, ex Banaadir waa ilaa Aadan Yabaal ilaa Baraawe. Ex Banaadir uma xirxirnaanayso niman 14 sano barlamaan joogay, 6 biloodna u hadhay. Waa inay qaataan sidii ay ku noolaan lahaayeen, siday waddanka ku dhisi lahaayeen, siday maamulo u samaysan lahaayeen, siday madaxweyneya maayar u yeelan lahaayeen. Kadibna maamulada ay ka soo baxaan baarlamaanka nin laga xiga male. Ninkii inta Boosaaso ka soo guura Xamar doorasho galay waa u furanta, ninkii meel kale ka soo galay waa u furanta. Laakiin Xamar qofay u taagnaanaysoo dambe iyo qof looga cabsanayo iyo xishoo dambe, Xamar waa ku dubaysa, waana ku baaba'da. Xamar waxaan qabaa, anigu aaminsanahay, anigoo marka kan seefteeda galka la baxaya, nimanka baarlamaanka qaarkood sidaan ku arkay, hebel iyo hebel oran maayo, ragga hameenkii wax laaya inay guryahooda ka soo baxaan kuna noqdaan waa wax cad wey.
Maxaa ku caddayn kartaa?
Waxaan ku caddayn karaa nin maalin la arka qabiil u taagan, nin maalin la arka madaxweynaha ku dhegan, nin maalin la arka caayahaya dadka, nin maalin walba u doodaya gobol iyo tuulo ka yimid oo Etoobiya agteeda ama Raaskabari raas kala yimid. Wax cad weeye, dadku ha maqleen, waa og yihiin dadku. Xishood baa dilay, baqatin baa dilay, dowlad jacayl baa dilay. Dowlad ku noqon maayaan nin u dhex fadhiya xumaan Xamar oo inuu dumiye raba, oo inuu jidka u dhismin raba, oo in gurigiisa uu wiilal inta ka dira soo xabadeeya yidhaahdo si loo adduunka u maqlo dagaal baa ka socda. U xayanaan mayso. Reer Xamar sidaan wixii ka badan dulli bay mudanayaan. Maamulkooda ha dhisteen, gobolo degmooyinkooda ha samaysteen, ha istaageen. Markay istaagaan Banaadir, ex Banaadir iyo Banaadirna anigu waa la kala gooyey iyo waa la kala jarjara ma maqlaayo. Ex Banaadir waa ex Banaadir. Talyaanigaa kala jar waayey, Ingiriiska waa kala jar waayey, Cismaaniyiintu waa kala jar weyday, Burtuqaal baa kala jar waayey, Soomaalida kala jar weyday. Wadanku sidii u dhi midda kale 18-kan gobol iyo degmooyinka lagu hordaayo dagaalku waa iyagu ka dhac. Waagii 18, sideedda gobol aan ahayn dagaal ma jirin, 18 gobol baa laga dhigay. Wadankii baa dhinacna loo sheer, dhinacna la madoobeyey. Ma dhacayso in laba magaalo isku muuqata dadkeeduna uu 50,000 yahay ama uu 25,000 yahay in la yiraahdo waa maamulo 8 milyan na ay u xayiraato 25 qof iyo 25,000. Anuu ma qabo. Anuu Gaalkacyo ka soo jeeda, magaalada Halan ka soo jeeda. Magaalada Gaalkacyo waad aragtay, silig baa udhexeeya, xuduud bay kala leedahay, waana magaalada Gaalkacyana Afgoyoo kala wey. Maadaama saasay tahay oo aad u jeedaan inaan federaal jirin, qaabna jirin, ee qabiil ay tahay. Haddii federaal jiro, federaal dadka wada degan ba ah, dadka isku gobolka ahaa, federaal dadkaasa layahay. Laakiin Gaalkacyaa xuduud la dhex marinaya, federaalna waa nahay dowladda iyo nin laga yeelay.
Barnaamijka gobolka Banaadir aan ka hadlayna caawa, Gaashaanle.
Anigu Muqdisho waxaan leeyahay Ma astaahisho ama ma dhacayso inay baarlamaanka wax ka sugto.
Waa mahadsan tahay.
Waa inay waxooda qabsato.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaa qaato qadka xiga ku xiga telefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waa Guulad Yar oo kaasoo wacay magaalada Birmingham.
Aye, Birmingham, caasimada labaad ee dalka Britain. Guulad Yare, soo dhawow. Aragti iyo fikir waxaa jeclaan leed inaad barnaamijka kaga qayb gashid.
Ha walaal, waxaan rabaa doodan inaan fikirkayga ka dhiibto.
Haye.
Waxaa qiyaasta meesha fadhisana waa salaamaya iyo adiga wariyaha
Waa mahadsantahay walaal, waa kaa qaadnay.
Haddaan aan guda galo, baarlamaanka Soomaaliya waa baarlamaankii dalka Soomaaliya matalaya weeye, ilaa iyo waxa weeye Raaskambooni ilaa Laawiya Caddo matalaya weeye. Marka waxa weeye codku baarlamaanka horta ma shaqaynayaa weeye?
Sax.
Hadduu shaqaynayo, maxaa ful go'aamadii hore ay gaareen wax ma ka fuleen wey? Waxa weye waxaynu ognahay baarlamaankii ay laaleen oo maamulka loo dhisay Jubbaland ay
Walaal, adoo raaliya, barnaamijka caawa waxaan jeclaan lahaa qodobka aan ka hadlayna inaad ku ekaatid. Waxaan kaga hadlaynaa gobolka Banaadir, fadlan.
Marka waxa weeye waan la socda, waa yahay.
Fadlan, mawduuca aan ka hadlayna keliya ku ekaaw ee gobolka Banaadir.
Ha maya, marka waxa weeye baarlamaanku codkiisu ma shaqaynaya wey, waxa weeye ma shaqaynayo. Marka waxa weeye meelo badan hadda dhibaato ka jirtaay go'aan ma ka gaari karaan. Marka waxa weeye Muqdisho keliya waxay u yihiin baarlamaan u yihiin, mise waxa weeye dalka Soomaaliya oo dhan bay waxay u yihiin baarlamaan wey? Anigu waxaan u arkaa baarlamaankan waxa weeye waa xaaraan weeye, go'aanna meel ay ka gaari karaan ma jirto, codkoodu ma shaqaynayo. Waxa weye nin kastaba tuuladuu ka yimid unbuu matalaya, cid uu matala malaha. Reer Muqdishona waxa weeye baarlamaanka qaybta dadka kaga jira baa un ayaga matali karaa saan qabo. Marka waxa weeye waxaanu leenahay baarlamaanka warkoodu waxba yaysu isku daalin. Waxa weye go'aan baan Muqdisho maamul baan u samaynaynaa iyo waxbaan u saxiixaynaa iyo waraaqadaan u qoraynaa iyo waxa weeye waa un wakti unba isaga.
Aada umahadsan tahay. Qadka oo ka go'ay aada uga xumahay, asigoo naga soo wacay magaalada Birmingham. Markaan waxaan jecelahay inaan u wacdo Suldaan Maxamed oo ka mid ah waxgaradka ku nool magaalada London. Suldaani, haddii aad sheegteen amba aad dooneysaan in maamulka gobolka Banaadir ay yeelata maqaam gooniya, isla markaana dhaqaalaha ka soo baxo ee gobolka Banaadir dowladda federaalka inta badan ay ku nooshahay, haddii maamul gooni ay noqoto, dhaqaale dowladda intay ka keenaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsanta. Waa su'aal Waa su-aal aada u fiican.
Halkay dowladda degaysaa?
Horta federaalka warqadaa lagu qoray Soomaaliya inay federaal noqonayso, laakiin federaalku shuruuc badan uu leeyahay. Shuruucda badan maxay tahay? Dhaqaalaha ka soo baxa intee maamul goboleedku qaadanaya, intee dowladda dhex qaadanaya, intee gobolka laftiisa oo kasoo baxa qaadanaya, intee degmada uu kasoo baxa qaadanaya. Sharciyada noocaasa weli muxuu ahaa lama samayn. Maadaama aan sharciyadu noocaas ahay la samayn, ma federaalku federaal oo afka laga sheegay ba wey maanish federaal oo jira. Marka federaal haddaan sharciyadii federaalka la samaynin, federaalku ma shaqayn kariyo. Middaas waa taas. Midda labaad, dowladda dhexe waxay yeelanaysaa dekeda Muqdisho dhaqaalaha ka soo baxa waxay ku yeelanaysaa percentage. Kismaayo kuwa ka soo baxa waxay ku yeelanaysaa percentage. Aerobortyaasha dalka kuwa ka soo baxoo kale percentage ay ku yeelan, tan oo Boosaasay sidoo kale ku yeelanaysaa. Dhaqaalahaasoo la ururiyey ayay dowladdu ku shaqaynaysaa. Dowladda dhexe, waxaad og tahay, dowladda dhexe waxay biilataa dekeda Muqdisho iyo aerobortiga Muqdisho dhaqaalaha ka soo baxa. Dhaqaalaha ka yimaada international communitygana gobolada loo qaybiya, gobol balba saamigiisu ka qaata.
Suldaani, maxaa arrintaad ku caddeyn kartaa?
Wax cad wayo la og yahay.
Haye.
Sidaa darteed waxaan rabaa inaan dhaqaalaha soo baxo oo dowladda dhexe soo galo, international communityga ka yimaadna percentagekeyga aan ku leeyahay aan ka qaato. Kuwa aniga soo gala incomeka aniga, kuwa aniga iga yimaad dekedeeda airportigana percentageka aniga la igu aaday inaan ka siiyo dowladda dhexe, laakiin maamulkayga anigu aan lahaado. Dowladda dhexe waxay leedahay madaxtooyada, waxay leedahay guriga ummadda oo baarlamaanka, waxay leedahay waxaasoo dhan ayada iskale, ayadaa ku shaqaysanaysa.
Waa mahadsantahay.
Wadanku wadan ma ahan islaam aada dhegeyso. Waxaa soo haray maamulkan oo gobolka Banaadir loo sameynay. Adeer, gobolka Banaadir markaan leenahay annaga sideed gobolaan ogolaynba sideedaba, sababtoo ku ah geeda hoostood la waaba. Anigu waxaan joogay berigii la sameynaya degmooyinka qaarkood, meel banaana inta dad la dejiyo oo la waabo ayaa waxaa laga magacaabi jiray degmo laga dhigi jiray. Meelay joogaan ninka la yidhaahdo 200 oo qofood ay degan tahay degmaa laga dhigi jiray. Ma rabno waxaas.
Gobolka Banaadir saddex gobolow u dhigmaa, afar gobolow u dhigmaa. Waxaa loo samaynayaa doorashaa laga samaynayaa, qofkay doortaanaa maamulaya. Weliba fiiri, waa ku sii daraa intay jirto madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland intuu jiro, madaxweynaha maamul goboleedka gobolka Banaadir ayaa la samaynaya, maayarku ayagu kasii hooseynaya.
Waa mahadsan tahay.
Salaamu calaykum.
Waxaan jecelahay marka inaan kusoo laabto agaasimaha Macadka Daraasaadka Istaraatiijiyada Geeska Africa, Axmed Cabdalle.
Isaaq. Isaaq, Isaaq.
See u aragta adigana?
Isaaq si.
See u aragta, Axmed Cabdalle? Kusoo dhawo, Axmed Cabdalle, kusoo dhawo.
Runtii waxaan jeclaan lahaa su-aalaha aan kulli ka wada jawaabno. Runtii maadaama hadda ay siisay, runtii su-aasha siduu suldaanka u dhigay, runtii sidaa ayaa sax ah oo aan la qabaa. Hadeertaana waxaan u gudbinaynaa walaalkay.
Isaaq, Doctor Isaaq.
Waa mahadsan tahay. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Dooda Royal oo si toosa idan kaga imaanaya stuudiya TV-ga Royal oo ku leeyahay magaalada London. Markan waxaan jecelahay inaan qaato qadka xiga ee telefonka. Halo, asalaamu calaykum. Aad baan ugu xumahay, qadkaasi nagu go'ay. Markaan waxaan jecelahay inaan usoo laabto aqoon-yahan Isaaqa Nuur oo ka mid a martida barnaamijka ee caawa ka qayb galaysa. Haye, soo dhow.
Horta marka ugu horeysa waxa weeye Soomaalidu dhabtii inay ogaato waxay cabaysaa oo hadda ay qaadanaysa barayskii ay ku bixisay ayay bixinaysaa oo ah liijin federaalka ayay bixinaysaa. Waxa weeye Soomaaliya laba cuduray qabtay, labadaas cudur ay sakraad la ahayd ayay dhimo weysay. Markii dhimo weysanana waxay tiri waa dhimo weyne, laba kale noogu dara. Labada cudur ay qabtay waxay ahayd awal horeyto Soomaaliya waxay sakraad la ahayd waxa la yidhahdo qabyaalad iyo qaad ayay sakraad la ahayd. Markaasi waxay ku darsatay federaal iyo madaxweynehi ra-iisul wasaare awoodooda loo sheergaraynayo oo tartamaya ayay ku darsatay. Saas daraaddeed waa dhimanaysaa markan khatar ay ku sugan tahay Soomaaliya. Marka gobolkan hadda laga hadlayo, haddii mawduuca aan kusoo laabto, waxa weeye gobolladii hadda la sameeyey dhammaantood qolo kastoona ayaga iskood u samaystay, bal wax kale iska daayey, weli ma aanaan maqlin, ma aanan arkin dastuurada ay qoranayaan, xataa lagama fiirsho dastuurada ay qoranayaan, lagama fiirsho. Waxaa laga yaaba waxaa mara anigu waxaa maqlay, ma hubo, uma doonaya war hubay inaan sheego, laakiin qaar kamid ah waxay ku qorteen haddii aan ammaankanagu ay khatar aanu galno in aan u yeeran karno dowladaha adduunyada caalamiga, inaan u yeeran karno dariska, inaan u yeeran karno ay ku qorteen. Waxaa keenaya dadka waxaa la yiri dheriga karka maxaa ka keenay? Markaasaa la yiri waa kulka. Dadka hadda leeyahay Banaadir, Banaadir, horta Banaadir dhab ahaantii Muqdisho waxaa laga hadlaya oo hadda lagu laablaablaabanaya wax kale ma ahan, waa caasimadii ummadda. Muqdishona waxay ahayd caasimadii ummadda iyadoo ah ayaa waxay ahaa jirtay haddana xuduntii ummad kasta waxay leedahay xudun, sida qolo kasta oo dhan ay xudun ay u leedahay meesha Soomaaliya ay ku dhaarato. Waxaa jiri jiray ninka le, waxaan xasuustaa wakti ay jiri jirtay, waxaa la dhihi jiray ninka jooga kililka shanaad hadda loo baxshay gobolka hadda Soomaalidu ay laheedo oo hadda dadka xoogga looga haysto, ninka jooga o dhaanta waxay ku tumi jireen ninkii Xamar tega xadoon laabnee xaawa amba xaajiraan ahay. Qof kasta inuu soo xajiyo waa xuduntayadii.
Waa mahadsan tahay.
Soomaaliya hayga goyn hayga, waa xuduntayadii.
Waqtigoo dhahay dadka Isaaq soo
Ku dedeji aduu dedeji.
Waxaa jirtay marka Marka sidaa daraaddeed waxaa lagu laalaabanaya waa xuduntii Soomaaliya weeye.
Go-aanka sheeg.
Xudunta Soomaaliyana wax lagu cayaari kara ma ahan. Nimanka baarlamaanka ah iyo dowladda oo qaabkaasna waxaan leenahay annagu ay dadka Soomaaliyeed ee gobolka degan xaquuqdiisa haddaan naasiin xuduntia ku cayaaraysaan. Dadka qaab wanaagsan oo xuduntiisa ay xaqooda ay ku yeeshaan waa in la helaa, oo qofku ma ahan inay afduubnaadaan gobollo kale iyo meel kaleeto iyo canshuurtooda waa ti laga hadlay, taasna uga laaban maayo. Waxaan kusoo goynayaa Muqdisho waa inay heshaa xaqeedii ay heshaa, oo sidii qof kasta oo u helay codkiisa iyo Iyo mowqifkiisa oo ku caddaysto wayna ou helaa. Madaxweyneyaalkan iyo waxaan oo dhannana waa wax horta dhibaato badan leh. Anigu xaqiiqadii ma doonayo inay ero madaxweyne iyo waa wax dhibaato badan leh, waa baabi'i ummadda Soomaaliyeed wey. Laakiin dantaaba na kalifaysa oo waxaana la cabsiinayaa biyo suna aanu cabi karin ayaa lala cabsiinayaa. Marka Ilaahay ha naga samata bixiso, waana salaamantihiin.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsan tahay. Markaan waxaan jecelahay inaad qaato qadka telefonka ee ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Dooda Royal, adigoo ku bilaabaya magacaadii, halkaa joogtid.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Axmed, waxaana jooga Denmark.
Haye, soo dhawow Axmed oo naga soo wacay dalka Denmark.
Walaale, waan martida meesha fadhida iyo idaacadda waan mahad celinayaa.
Waa mahadsan tahay.
Intaa kadib walaale, barnaamij fiican baad ka hadlaysaan, laakiin waxaad moodaa martida inta badan hadda intaan dhegeystay sida loo hadlahayo ama idinka Royal ahaan dadka aad keenteen iyo mawduuca laga hadlayo iyo sida loo hadlayo inaysan ahayn baad moodaa.
Haye.
Sababtoo ah mawduucan oo kale markii laga hadlahayo dad aqoon u leh oo garanhaya maaragtani waxa dowladnima tahay, maqaam caasimeed waxay qaadan karto, maxay maaragtani dadku xaq u leeyihiin, maxay ulahayn, yani dad aqoon, nidaam iyo dowladnimo le maaragtani hataa yay ku habboon tahay.
Haye.
Dad uun yar caadifad iyo waxyaalaha Soomaaliya ka jira maaragtani maanta iska saameeyey u hadlahayo oo qaabka in idaacad intaad keentaan aad ee dadka
Waxay ka hadlayaan maqaamka gobolka Banaadir oo yeelan lahaa. Aragtidaadana aad baan usoo dhaweyneynaa, waana mahadsan tahay inaad dalka Denmark nalaga soo xiriirtid. Wakti wanaagsan ayaan ku rajeynayaa. Waxaan usii gudbayaa Maxamed Cabdi, waktiga oo nahaayo. Maxamed Cabdi Ciise, adigoo soo koobay 1 minute, baaqa u dir lahayd baarlamaanka iyo weliba dowladda federaalka iyo weliba dhammaan gobolka Banaadir.
Horta aniga waxaan rabaa inaan ku daro, waa tii hadda dawladda gogol weyn la dhigay oo la dhigay Xalane. Marka gogosha la dhigayo waxaad moodaa baarlamaanka iyo dawladda inay u shaqaynayaan gobollo yar, inay u shaqaynayaan dadka wada shaqaynayn. Gobolladu ma dhisna, sida Hiiraan iyo hadda Shabeellaha Dhexoo kale ma dhisna, Banaadir ma dhisna. Shirka maxaa yani cadaalad daraa ka muuqata mar walba lagu degdegayo. Waxay yidhaheen aan degmooyin aan ku qaybsanno degmooyin shalay, macnihii degmooyin laguma qaybinaayo. Meeshaan 4.5 ayay shalay soo jideeyeen. Maanta hadday ku yaraato, weelkii ku yaraaday uma buuxi karno, lamana qaba karo ayadoonan shirweyne lama qaba karo dambe ayadoonan Banaadir ayna madaxweyne yeelan sida gobollada kale oo kale. Banaadir, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeel iyo Hiiraanna ayadoon la dhisinaa shir la iska qabtay. Banaadir ayadoon la dhisinaa shir la iska qabtay. Warsow cadaalad darra ma ahayn muuqato? Ma ujeedno annagu. Nimanka kan baarlamaanka waxaad moodaa inay niman yar u shaqaynayaan oo labada gees jira.
Waa mahadsan tahay.
Naga raalli ahaada haddaan Soomaali nahay, cadaalad darro waana ka dagaalamaynaa insha Allah.
Aada umahadsan tahay. Waxaan jecelahay isna Cabdiraxmaan Dalbe inaan sii, laakiin ka hor waxaan ka hor qaadanayaa mid kamid a daawadayaasha ku jira qadka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Kan hadda hadlayaan.
Wacalaykum asalaam.
Haye walaal, soo dhawo, magacaadi, halkaa joogto walaal.
Walaal, deed baa kasoo hadla, Kaltuun baa lidhahaa.
Haye Kaltuun, soo dhawow.
Waa dhawahay walaal.
Haye, maxaa jeclaan inaad ku darsato barnaamijka caawa?
Macnaha ku jira si toos ma hadlaya.
Waa mahadsan tahay walaal. TV-ga iska yara gaabi, codkaada ayaan lagu soo lalaabanayo. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan jecelahay markaan inaan siiyo su-aasha ugu dambeysa Cabdiraxmaan Dalabey. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta hore waddanka nasiib daraa ku dhacday. Waddanka Soomaaliya wuxuu leeyahay ilaa lix madaxweyne oo ku jiro dowladda dhexe, madaxweynaha dowladda dhexe Xasan Sheekh oo ku jiro. Dhibka jiro waxaa waaye mataqaanaa maamul goboleedkaas wuxuu leeyahay xildhibaano gaarayo ilaa 90 uu leeyahay, wasiiro ilaa wuxuu leeyahay gaarayo 25. Okay, intaas ayadoo jirto dowladda dhexe waxay leedahay 270 iyo xoogaha, ilaa wasiiro badan ay leeyihiin. Intaas marka la isku daro, weliba hadda waxaa lasoo go-aamiyey in la sameynayo golaha sare oo baarlamaanka in la sameynayo. Intaas dhan waxaa loo sameynayo waxaa waaye in lagu dhibo gobolka Banaadir, culeys lagu sii saaro, sababtoo nin walba wuxuu haystaa cashuurtiisa, asagaa maamusha. Gobolka Banaadir waxaa ka muuqata rafaad aan la dareemi karo oo ummadda masaakiinta ah. Hal wadda maanta Muqdisho kama dhisno, hal iskuul ma laha oo yani private maahan, hal iskuul oo dowladda ay wax siisa ma laha, hal isbitaal ay dowladda wax siisa ma laha.
Marka waxaa la rabaa ummadda gobolka Banaadir waxaa loogu talagalay in la gumaado. Gumaad
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay daqad u dambaysan isna inaan siiyo agaasimaha macadka daraasaadka caalamiga ah ee istaraatiijiyada ee Geeska Africa, Axmed Cabdalle.
Run ahaantii barnaamijka runtii walaalahay ayaa soo wada koobeen, waktigana waa nagu yaryahay. Runtii yarkii walaalkay Denmark ka soo hadlayay, runtii ra'yigiisa ayuu ka hadlayay. Runtii loomana baahno in dadka la aflagaadeeyo, taas ayaan dhihi lahaa walaalkay. Intaasaan uga baxayaa, aad iyo aad uuna u mahadsan yahay. Runtii maqaamka gobolka Banaadir uu yeelanayo, ugu dambaystii waxaan la hadlayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay, waa ogeyd magaalada Muqdishona waa joogtay wixii ka dhacay 1991-kii, sababtay u dhacdana waa ka dharagsan tahay. Xaq la-aanta lagu sameynayo dadka ku nool gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo ex Banaadir anoo ka wada hadlayo, runtii haddii aad ka istaagi weyso, aad ka dhidhiili weyso, dhibaatadii ayaa dib loogu naqanayaa. Cadaala ijtimaaciya, madaxtinimadaadii iyo sharaftii iyo horumarkii aa wadanka aa ka samaysay 4-tii sano haddana soo dhaaftana mid la xasuusan doono xataa ma naqanayso. Sidoo kale waxaan la hadlayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan leeyahay sharaftii sidoo kale aad samaysay iyo horumarkii aa wadanka gaarsiisay lama xasuusan doono, taariikhdana ma geli doontaan. Sidoo kale baarlamaanka waxaan leeyahay, haddii ay Soomaalinimo ku dambayso, Soomaalinimo hadday ku dambayso, in arrintaa loo celiyo. Sidoo kale waxaan la hadlayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo shacabka gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay arrintiina u istaaga, kaca, arrintiina u istaaga.
Waa mahadsan tahay Axmed Cabdalle.
Mudaaharaad tomorrow morning ha loo wada istaago. Runtii qofna yaa loo istaajinin. Dhagax tuur Xamar ayuu ka soo baxay, Xaawataako Xamar ayay ka soo baxday, dhammaan halgamayaashii Soomaaliya horumarka gaarsiiyey Xamar ayay ka soo baxeen.
Waa mahadsan tahay Axmed Cabdalle, waqtigan hayo.
Runtii anoo soo koobayo waxaan leeyahay xaqiina u istaaga, qofna ha u daba istaagina. Aad iyo aad umahadsantiin.
Waa mahadsan tahay Gaashaanle, daqad u Haye.
Aniga hal daqiiqa hadlayaa. Horta waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka markhaati furayaa 4-tii sano oo shaqada hayay inuu si fiican, ayadoo layskugu tegey oo ragga baarlamaanka lagu sheegayo iyo kuwo wasiiro sheeganaya iyo darisku iyo nin walba iskugu tegey iyo kuwa isaga dad u xiga, inuu isagoo lugaha lagu dhegan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dadaalay ayaan u markhaati furahayaa. Waxaan u markhaati furahayaa inuu dadaalay, waa ku mahadsan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ku soo noqdo, waana daacad Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay
Waxaan dadka Muqdisho u sheegayaa, baarlamaanka aad taqaaniin ee nin walba habeenkiina qabiilka la shiro, maalintiina meesha fadhiisto, waxaa ka suginina waa inaad aadaan shaqadiina.
Gaashaanle, waa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay in ninkaa odaga ugu dambeya inaan siiyo. Haye, soo dhow adagoo.
Asalaamu calaykum. Horta sideedaba macnaha haddii la yidhahdo federaal, marka laga hadlayo federaal, adduunyada laba system waayo. Federaal mid ay ku dhaqato waddankan Switzerland la yidhaahdo iyo ka Maraykanka. Even haddii aan ka Maraykanka ku qaadano matala magaalada Minnesota la yidhahdo, gobolka Minnesota iyo California, they are not equal xagga senadka ah. Marka Muqdisho iyo maanta magaalada Eyl inay senaadaan, macnaha wax aan qaadan karna maaha. Marka waxaan u sheegayaa dadka shacabka degan magaalada Muqdisho, get up, waa waqtigii xorriyadda. La sugi maayo inaad macnaha ka sugtaan baarlamaanka inuu go'aan keeno, marka sababtoo ah 2004-tii ayaa la macnaha la sameeyey dastuurkan. Ilaa haddana qof macnaha dastuurka hal maalin ma keenin ajenda oo looga hadlayo gobolka Banaadir. Marka waxaan leenahay ha sugina, get up, ka kaca, stand up for your life.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka toddobaadkan dooda aan kaga hadlaynay maqaamka ee yeelan doonta gobolka Banaadir. Waxaan si aad iyo aada ugu mahad celinayaa oo gacanteeda bidix fadhiyo agaasimaha machadka daraasaadka istaraatiijiyada Geeska Africa, Axmed Cabdalla Liibaan, oo ka mid ah siyaasiyiinta London islamarkaana ah qoraal Soomaaliyeed. Waxaan kaloo si aad ugu mahad celinayaa Gaashaanle oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaan kaloo si aada ugu mahad celinayaa Suldaan Maxamed oo ka mid ah odayaasha London, aqoon-yahan Isaaq Nuur ayaan u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Maxamed Cabdi Ciise oo ka mid ahaa martideeda caawa, Cabdiraxmaan Dalbey. Weliba waxaan kaloo si aad ugu mahad celinayaa Shuuriye iyo Shoombe iyo Cabdifataax Cali. Barnaamijkan waxaa soo saaray Maxamed Cabdi Salaad GB, waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Waxaan kaloo barnaamijkan si aad ugu mahad celinaya farsamo yaqaanada TV-ga Royal, ugu horeeyo madaxa farsamada TV-ga Royal almuhandas Faysal Macow Shariif, iyo weliba Cabdinaasir Yar oo dhanka kaamirada iyo farsamada ka hagayey. Tan intaa barnaamij mid kala mid kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.